Soo dhowow. Caawa dareenkaaga siduu yahay 66 sano kadib iyo halkii aad heesihii ka curisay oo aad caawa joogto?
Bismillaahi, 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 bismillah. Caawa dareenkaygu waa sareeya horta, weligiisna waa sarrayn jiray. Markii munaasabadahan iyo 26-ka iyo 1-da Luuliyo iyo aan joogno waa sarrayn jiray. Inkastoona caawa xabeebsanahay, heestii ugu horreysay 26-ka laga qaaday Hargeysa waxay ahayd "Barkaale Calamka, Barkaale Canabey Calankaagu Walacle waxaa wadani aanu ciiddi." Codkiina waa iga xun yahay. Waxaan yidhi: "Barkaalay canabey calanka walacle waxaa wadeene aynu ciidne, oday caddaadiyo habar cuslaatay iyo carruuraba laysdhaxarariyey, laba ciloode aynu ciidne, carradana wanaagsan cusubkuna ku yaallo, balkaalay canabey calanka walaale waa wadeene aynu ciidne." Habeenka ugu horreysay waa la qaaday heestaan iyo heese kale oo dee ma qaadi kara anigu, raggii ragaha ay qaadeen.
Waayahay, xasuustaada markaad dib u celiso caawa oo 66 sano ka soo wareegatay iyo habeenkaas, bal cabir ama isbarbardhig.
Isbarbar dhigay, wallaahi caawayba aad bay u sharaf badan tahay sida arko iyo adduunyada sharaxan iyo waxa rag taaganoo meelaha shaqaynaya oo wallaahi bilaahi lisa isku dhow. Caawayba sharaf badan tahayba oo yaab leedahayba, waa ila daraandir wey caawo. Marka dee waa okay wey.
Waayahay, midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee habeenkan iyo caawa, bal dareenkaaga iyo siduu yahay, bal ayagana bal inoo sheeg.
Taasna waxaan kaa idhi, waxaan idhi anaa kaligay sheekaystay. Markaan sheekaystay waxaa ii soo baxday Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo aadnala yiri, ma og tahay? Waagi isway iyo adduunyada iyo waxaa isku rakibnaa. Markii taas ay laga yimaado baan kaligay anigu tashaday. Waxaa niyow ma heestaa? Ma heesi kartid, ma alif ma tihid, bal waxba isku dhedhejisaa. 26-ka Juun baa la sheegay, haye. 1-da Luulyana waa la sheegay, haye. Ama isku dhedhejisaa.
Haye, maxaad istiri marka?
Marka waxaan is yidhi, bal adigu inta ba isku dhedhejin kartaa, cod ba u dhisi kartaa iyadoo isku dhedhegan. Waxaa isku dhedhejiya marka waad maqasheen. Awal waxay ahay inta nin baa inta hees qaada koors loo qaadi jiray. Marka waxaan waa tashaday, waxaan idhi laba saf oo gabdho iyo wiilo leh oo kala roganaya ma dhisi kartaa, Siciid Xarawow? Waa isku dayey, waa waday, waa waday. Wata hadda waad maqasheene. Goormaan la markii la yiri bay jirade 60-kii saas u kala rogtee, goormaan ladnaanay ciidankii lugooyadiina daysay 26-kii Juun, waad maqasheen. Goormaan lulanay 6-dii saac, goormaan libaanay 1-da Luulyo laba bidowday i yidhaahdeen. Markaasaa waxaa wixii la dhisi heesa lasoo dhisay oo dhan ayay ala yaabay. Heestan maxay tahay? Waa laba saf, laba saf oo heesaya, kala heesaya, kala roganaya bay ugu horreysaa kow.
Sideed noqotaa dareenkaaga marka heesaa laga qaado ee hortaada oo 26-ka Juun ay ku beegantay?
Waa ku faanaa anigu, waa ku faana, heesaa ku faana wey. Soomaaliya dhan ba qaaday, Soomaaliya dhan ba qaaday. Anigu maxaan rabay? Taasaa rabay, hees oo dadkii oo dhan ilmihii yaryaabaa qaadaya.
Caawa maxaad diraysaa oo fariin ah, Abwaan Siciid Harawe?
Waxaan dirahayaa Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha siraacdo, qasr iyo wixii ku dhex jirana Allah ka miday. Intaasaan diraya.
Aad baa umahadsan tahay, abwaan.